Nabadda ayaa fura u ah nolosha. Waxyaabaha hadda ka dhacay oo maamulka Somaliland uu ka geystay iyo sida ay u dhaqmayaan waa wax aan la aqbali karin. Haddii waddadaas nabadda la xijin waayana, dadku waana isdifaacayaan, dowladooduna diyaar bay u tahay. Dadka reer Sanaag ee gobolka Sanaag degan waxay muddo u taagnaayeen nabadda iyo sidii magaaladaas loogu wada noolaan lahaa nabad, sidii loo xurmayn lahaa heshiisyadii nabadda ee horey loo gaaray. Wax walbana adduunkan nolosha ayaa nabadda ayaa fura u ah nolosha. Waxyaabaha hadda ka dhacay oo maamulka Somaliland uu ka geystay iyo sida ay u dhaqmayaan waa wax aan la aqbali karin. Haddii waddadaas nabadda la xijin waayana, dadku waana isdifaacayaan, dowladooduna diyaar bay u tahay. Taasaan rabaa inaan ka idhaahdo, cid baylaha noqonaysa iyo cid cid dhulkii haysan karta iyo cid cid guryahooda haysan karta midna ma jirto. Marka dadkaas waxaas ku howlan, hadday maamul yihiin iyo hadday shacab yihiinba, waa inay ka waantoobaan waxa ay ku jiraan. Tala la'aan iyo tabar la'aantoonina ma jirto. Intaasaan rabaa inaan iyadana ka idhaahdo. Qodobka saddexaad aan rabo inaan kelmad ka idhahdo waxa weeye arrinta gobolka Mudug, isku dhicii halkaa ama colaadii beelaha ee halkaas ka jirtay, dowladda Puntland iyo dowladda Galmudugba ay ka howlgaleen. Waxaan rabaa inaan dadka ugu baaqo nabadgelyo, in aan la kala dad ehelo darisa la yahay, in aan la kala maarmayn. Waxaan u jeedinayaa inay nabadda iyo dadaalada nabadda socda la mideeyo, in la qaato baaqyadii guddiyadii golayaasha dowladda Puntland iyo Galmudug, la dardargeliyo in la magacaabo guddigii dhexdhexaadinta, arrintaasna in nabad lagu dabaalo. Wax nabad lagu waayey colaad lagu heli maayo. Midnimo iyo wanaag baana u rajeynaya iyo dadkaasu inay nabadda la qaato. Guud ahaan shacbiga Puntland meel kastoo ay joogaan waxaan u rajeynayaa midnimo iyo wanaag iyo inay hay'adahooda dowladda la shaqeeyaan. Xilligan oo ah xilli difaac iyo dagaal adag lagu jirona, in dadka Puntland oo dhan ay u midoobaan dagaalkaas iyo midnimada iyo wadajirka, waddo kalena aan la eegin. Intaasaan ku baaqaya.
Bismillaah. Cabdirashiid Rashka, adiga iyo telefishinka qaranka waa mahadsantihiin fursadda aad maanta oo siiseen. Marka aan soo ka hadlaayo arrinta doorashooyinka qof iyo cod, waa muhiim xaqiiqdii, waana bulshada caalamka siday u dhaqanto. Waxaana rajaynaa insha Allah in laga gudbo qaabkii hore duuduubka ahaa ee loo gudbo qaabka uu hadda madaxweynaha u jiheeyey doorashada dalka ee ah qof iyo cod. Waana ku faraxsanahay. Su-aashaada labaad aan raacsado, iyaduna waxay sheegaysaa arrinta arrimaha bulshada. Arrimaha bulshada, bulshadu waa annagaa ka mida, adinkaa ka mida, cid walba oo markaas feker ka geysan kartaa ka mida bulshada. Ururada bulshada hoggaanay leeyihiin qaybta joogta Xamar iyo dalka intiisa kalaba, laakiin annaga bulshada inteeda badan waa talaan ku leenahay dalka iyo dadkaba, ama aan dibadda joogno ama aan gudaha joogno. Marka waa ku faraxsannahay, waana soo dhoweynaynaa aragtidaas ah uu madaxweynaha jiheeyey.
Gartay. Dabcan mudane Cumar Xasan Cali, doorasho dadweyne ama doorasho qof iyo cod ah waxay la mid tahay talada in dib loogu celiyo shacabka oo iyagu go'aan ay ka gaaraan madaxdii ee hogaamin lahayd, laga soo bilaabo duqa Muqdisho ilaa iyo xilka ugu sareeya ee dalka. Marka doorka kaga aadan ururada bulshada rayidka, haddii ay joogaan dalkii Soomaaliya iyo haddii ay joogaan qurbaha, door ceenkee ah ayay qaadan karaan ururada bulshada rayidka?
Xaqiiqdii ururada bulshadu door weyn ayay ka qaadan karaan, oo ah wacyigelintaba ha u horreyso. Waxaa ku xigta maaragtay ficil ahaan inay uga qayb galaan oo ay ku caawiyaan guddiga doorashooyinka qaranka, ilaa heer maamul goboleed, ilaa heer degmo, ilaa heer maxaan ku irahdaa bulshada ilaan meel walbay joogtaa. Waana dad isxilqaamay. Ma aha ururada bulshada urur jiro keliya xiran maaha, waa dadka isxilqaamay ayaa la yidhahdaa ururada bulshada. Dad voluntary ku shaqeeya waaye. Ilaa waxay jireen waqtigii dowladdii Maxamed Siyaad ilaa burburkii.
Marka haddana guddoomiye waxaan u malaynayaa nin la yidhaha Tahliil, guddoomiye Tahliil, Doctor Tahliil ayaa guddoomiye oo kuwa Xamar jooga ama dalka oo dhanba markaan idhaahdo, waa jiraan faracyo inay gobollada ku leeyihiin. Marka bulshadu waa qayb walba oo bulshada ka mida, waxayna xaq u leeyihiin inay qof walba inta ay ka og tahay ay ku wacyigeliso, inta kale kuna dhiirigeliso.
Dhowaan waxaa bilowdeen dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ku aadan taageeridda doorasho qof iyo cod, inaad sidoo kale talooyin siisaan guddoomiyaha gobolka ana duqa magaalada Muqdisho dhowaan lasoo magacaabay Mudane Amiir, inaad talooyin u marisaan baraha bulshada iyo sidoo kale warbaahintaba guddiga doorashooyinka ee guddoomiye Cabdikariin uu hogaaminayo. Inooga sheekay dhaqaaqyada jaaliyadda aad qayb ka tahay ee dalka UK, gaar ahaan Bristol, ee ku aadan dhinacyadaas aan kasoo sheekeynay ee doorashooyinka dalka.
Xaqiiqdii guddoomiye Cabdikariin waa nin aqoon-yahana, nin u diyaarsan arrimahaas. Doorka loo hawsha loo doorta asigii tiimkiisana waxaan u malaynaa inay gudan karaan. Waxaana rajeynaya inay ku guulaysan doonaan haddii la yidhaha doorasho qof iyo coda. Waa qabaa xaqiiqdii inay maaragtay isticmaalaan arrimaha, maxaa la yidhaha, maamulada jira ee awood siiyaan, empower gareeyaan, ay yidhahdeen qaabkaas u shaqeeya, ayaguna ay ku mashquulaan sidaan hore u sheegay inay xisbiyada iyo hadda maadaama uu bilaabayba guddoomiye Cabdikariin iyo tiimkiisa inay ku mashquulaan arrimaha xisbiyada iyo ururada say u kala saari lahaayeen. Tan ugu fududay samayn karaan waa taas. Arrimaha maamulada deegaanada iyo golo deegaanada hoose waxaa ku filan maamulada jira, ama ha noqdeen heer state ama ha noqdeen heer gobol ama ha noqdeen sida Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo kale, ha la yidhaha Muqdisho oo kale, stateyadoo kale, ayagaa ku filan wixii local ah maaragtay oo ah, maxaa la yidhaha, guddoomiyaasha degmooyinka iyo maxaa la yidhaha maaragtay councilada ayagaa ku filan. Laakiin waxaa laga rabaa guddiga doorashooyinka qaranka awoodda inay saaraan sidii ay wacyigelinta u samayn lahaayeen, sidii ay maaragtay ula macaamili lahaayeen, maxaa la yidhahdaa, siyaasiyiinta jira dalka ee damca uga jira siyaasadda iyo stateyada siday ula macaamili lahaayeen ayaa laga rabaa iyagana. Waana fila inay gudan karaan arrintaas. Xaqiiqdii waa aaminsanahay inuu maaragtay inay maaragtay tiimkaas yihiin team active ah. Madaxweynuhu waa magacaaba, laakiin shaqada ayagaa iskale. Madaxweyne wuxuu xaq u lahaa inuu magacaabo, laakiin shaqada waxa laga rabo waa ayaga inay jeystaan, qaataanna go'aan caadi oo qurux badan.
Dabcan Cumar Xasan Cali, haddii lagu weydiin lahaa talada ugu habboon ee aad maanta siin lahayd ee guddiga doorashooyinka oo iminka shaqadooda runtii aada u ballaaran tahay, isla markaana hadday noqoto aqoon-yahanada, sharci yaqaanada, qurba joogta, qof walba oo bulshada ah ay dhegaysanayaan, talada ugu habboon ee maanta guddiga doorashooyinka aad siin lahayd maxay tahay, guddoomiye?
Xaqiiqdii talada ugu fiican aniga ma haya, xaqiiqdii Ilaah haya talada, laakiin aniga tayda markaan soo koobo waxaan leeyahay gudoomiye ururka guddiga doorashooyinka qaranka, waxaan leeyahay waxaad qaadataan go'aan adag. Marka ugu horrey waxaan filaya marka hore waxaad u baahan tihiin, sidaan hore u sheegay, miisaaniyad, inay helaan miisaaniyad. Marka xigta waxaa la rabaa inay sameeyaan, waaba bilaabeen shaqadaas, waa bilaabeen 21-ka bishay bilaabanaysa diiwaangelinta ururada. Marka ay ururada bilaabatay diiwaangelintoodana waxay ku dhaqaaqi doonaan haddii la yidhahdo wax xigo ah inay u gudbaan haddana qaabkii asxaabtii ururada loo kala saari lahaa, waanay fududaanaysaa insha Allah. Laakiin miisaaniyadda marka hore ha qaateen. Markay miisaaniyadda ka codsadaan dowladda iyo ciddii ay markaas u kaashan karaan, kadib ay u gudbaan, maxaa la yidhahdaa, inay kala saaraan ururada iyo xisbiyada. Qaabkii diiwaangelintu waa bilaabeen dhaqsa, waa qiyaasa 21-ka armay bilaabanaysa bishan hadda naga dhammaanayso. Marka ururadana waxaan leeyahay ka qayb gala, ka qayb gala, la shaqeeya guddiga doorashooyinka qaranka, waxay aad tabanaysiin ayaga u sheegta. Xukuumadda shaqa kuma lahayn, xukuumadda waxay xaq u lahayd inay magacaabado guddi, meeshaasay uga dhamaatay iyada. Marka wixii ka dambeeya go'aanka waxaa iskale guddiga doorashooyinka qaranka iyo xuduudaha. Marka waxaan leeyahay nimankan musharaxiinta ama mucaaradka ama xukuumadda waxaan ka baryaynaa ama ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan guddiga doorashooyinka qaranka ayagoo empower garaynaya, haddii ay noqon lahayd state iyo hadday noqon lahaayeen siyaasiyiinta xukunka raadinaya ama kuwa hadda joogaba hadday noqon lahaayeen. Waxaa loo baahan yahay inay garab istaagaan guddiga doorashooyinka qaranka, guddigana uu kala saaro ururada, kadibna uu gudbo, maxaa la yidhaha, asxaabta. Marka waan rajaynaa insha Allah yaan la niyo jebin aan leeyahay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay horaha loo socdo, guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha qarankana hala empower gareeyo, halana la taageero.
Jawaabta aan ka helnay siyaasiyiinta Soomaaliyeed badankooda Oo runtii muujiyey inay annaga noo arka inaan nahay dad madax bannaan oo dhexdhexaad ah. Markaan la doodnay oo la sheekaysanay, diyaarna waa inay kusoo biireen. Qaarkoodna already waa register gareeyeen ururo cusub qaar. Walaalkay Cismaan Aadan, waa ku salaamaya iyo bahda Somali National TV. Waa ku faraxsanahay xiriirka ay la soo xiriirtay. Walaal, saa la socoto, guddigan doorashada ee madaxa bannaan iyo sohdimaha waxaa ay shaqadoodii bilaabeen oo si xawliya ku wadaan labadii bilo ugu dambeysay ilaa bil iyo barban. Haddu aan markiina la magacaabay aan bilownay howlo badan aan qabanay. Structurekii labadii guddi aan isku darnay, hal structure aan u samaynay. Waxaan u samaynay wax alla wixii habraacyadii dhan oo dhamaystirnay. Shaqaan diyaar u nahay. Isla markaasna waxaan bilownay diiwaangelintii ururada oo bishii January, bishan January 20-keedii la bilaabay oo si xawliya ku socota. Wafdi ballaaran oo ay commissionersku ka mid yihiin baan waxaan u kala dirnay maamulada Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir. Hawshooduna waa wataan, daraaday baxeen badankooda. Marka hawsha halkaasay noo maraysaa. Ujeedada u baxeenana waa kaaga jawaabi karaa markaa weydiisa.
Waata marka la eego guddiyada hadda u kala dirteen maamul goboleeda Hirshabeelle, Galmudug iyo sidoo kaleeto Koonfur Galbeed, maxay tahay shaqada ay qabanayaan oo ugu horeyso?
Waxaa ugu horeysaa, la socoto, annaga xafiisyaan ku leenahay xarumaha maamul goboleedyada oo dhan. Shaqaalaa noo jooga, xafiisyaa noo kiraysan inay marka hore tagaan oo horta hore dadkii meesha noo joogay iyo shaqaalihii guddigu lahaa ay la kulmaan, xaruntii weyneed ee guddiyadu ay ku lahaayeen caasimadaha maamul goboleedyadu ay arkaan, islamarkaasna ay la kulmaan madaxda maamul goboleedyada oo ay badankoodaba la kulmeen already. Islamarkaasna waxaa jira goobo lasoo asteeyey oo hore loo soo asteeyey oo goobaha doorashada oo la rabo in diiwaangelinta codbixiyaashana ee goobo u noqoto, codbixinta guudna ay ka dhacdo, oo 300 oo goobood hore loo asteeyey, kuwaasna inay soo booqdaan. Ilaa 500 oo goobood oo kale inaan ku darnaan rabnaa, ilaa 800 oo goobooda noo calaamadsan guud ahaan doorashada golaha deegaanka ee dhici doonta bishii Juun haddii Raalli ka dhigo.
Waata marka la eego 300 oo 500 oo deegaan ama ilaa 800 oo rajaynaysa inay ka qabataan deegaanadaasi, ilaa intee nooga sheegi kartaa?
Deegaanadaas waa dalka Soomaaliya intooda badan. Saa la socoto, waxaanu ka qaban doonaa caasimadda oon hadda joogno ood aragtay baaxadda iyo dadka ku nool tiradooda. Waxaan ka qaban doonaa maamulada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed. Waxaan ka qaban doonaa maamulka Jubbaland, especially gobolka Gedo ood ogtahay inuu yahay toddoba degmo oo waaweyn. Waxaan qaban doonaa maamulka SSC Khaatumo oo aan runtii waxaad u faraxsannahay inaan degmooyinka ka koobanta SSC Khaatumo aanu ka qabanno. Saa la socotona, dalkan labadan sano ugu dambeysay dowladda iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed mahadaha ka gaadho, dhul badan bay waxay ka xoreeyeen nimanka nabadiidka ah oo ayagana u baahan in maaragtay aan gaarno si aanu dadka Soomaaliyeed fursad ugu siino inay 55 sano kadib u codeeyaan madaxdooda qaranka iyo madaxdooda deegaankooda oo golaha deegaanka.
Waata marka hadda doorashada ugu horeysa qabanaysa waa golaha deegaanka. Siyaasiyiin badan oo Soomaaliyeed ah oo qaltaagaya inay ka qayb noqdaan siyaasadda oo mar walba isku soo shaqaa xilalka ugu sarreeya ama golayaasha deegaanka, dad badan oo Soomaaliyeed raba inay ka faa'iidaystaan oo ka mid noqdaan dadka ugu horreeya codkooda lagu soo doorto burburkii kadib inay noqdaan. Sidee loo manage garaynayaa dadkaasi raba inay ka qayb qaataan?
Dadkaas marka hore, saa la socoto, 111 xisbiba hore ugu diiwaan gashanaa oo maaragtay noo diiwaan gashanaa. Ayagu dee wax kale lagama rabay, renewal ay sameynayaan, way cusboonaysiisanayaan applicationkooda, lacag lagama rabo. Kuwa cusubnana waxay la bixi doonaan fee oo dastuurka iyo sharciga ku qoran oo $10,000 ah, iyo dee inay formkii buuxiyaan, requirementigii soo buuxiyaan. Marka already annaga markaan furnay January, waxaa bilaabatay inay dib u cusboonaysiiyaan ururadii hore. Qaarkoodnana hadda saaka waxaan la sheegnay ilaa 30 xisbi oo isku timid oo raba inay midoobaan oo u furan inay midoobi karaan, ay magac cusub la bixi karaan. Marka aadan waxaan bis ugu nahay xarunteena weyn. Runtii dadku iyo shaqaaluhu ilaa galabtii 5ta galabnay shaqeeyaan. Marka waa we're very busy inaan ururadii diiwaangelintoodii xawliyan ku wadnaa.
Waata boqolaalkaas urur ee aad sheegtay ee doonaya inay dalka u tartamaan, sidee loo kala xulanayaa, mise qof walba wuxuu isaga u tartamayaa doorashada?
May, waxaa jira shuruuc iyo habraacyo. For example, maanta markaad keento tiraahdo ururkayga hebel hebel baa la dhahaa, dee shuruuduu leeyahay. For example, waxaa ka mid ah inuu leeyahay xisbigu golo dhexe, inuu leeyahay sharciyo, inuu xarumo waaweyn ku leeyahay gobolada intooda badan, stateyada intooda badan, inuu samaysto 10,000 oo member ah oo la caddeeyey oo dhahaya 10-kaas kun oo qof waxa ay u yihiin taageerayaal urur hebel. Waxaa laga rabaa inay sameeyaan 1000 qof convention weyn inay qabtaan oo 1000 qof dad ku dhow isu keenaan.
Oo la verify gareeyo. Marka intii shuruudahaas markay soo buuxiyaan ayaan anagu waxaan u aqoonsanaynaa inuu urur saxa yahay oo jira. Dan markaas ururkaas wuxuu fursad u leeyahay inuu ka qayb galo doorashada golaha deegaanka oo dhici doonta bisha Juun, haddii Ilaah raali ka dhigo.
Marka la eego, dad badan waxay ka warsugayaan magaalada Muqdisho oo kale doorasho inay ka qabsoonto oo marka ugu horreysa dadku codkooda ku doortaan. Goormee la bilaabayaa doorashada magaalada Muqdisho?
Saa la socota, annaga doorashada dhan hal mar ay dhacaysaa. Waa maalin subaxii hore waxay bilaabanaysaa halka saa subaxnimo ilaa galabtii 11 saac galabnimo. Hal maray ka wada dhici doontaa dhammaan 800 oo gooboodana u astaynay inay doorashadu ka dhacdo. That's waxa waaye waxa annagu aan rabno waa inaan qabano, insha Allahu tacala. Marka gobolka Banaadir, deegaanadaas faraha badan lahoo dalkeena Soomaaliya uu leeyahay ayay qayb ka mid yihiin. Saa la socotanana, annaga waxaa base noo ah degmooyinkii 91-dii ahayd oo 92 degme ah. Waxaan hadda goolkeenu yahay ilaa 65 degme inaan ku qabano oo 91-dii degmadii dowladdii militariga ahayd degmooyinkii aqoonsanayd inaanu qabanno, insha Allahu tacaala.
Waa taha. Dadka muwaadiniinta raba inay sagaalkaas 800-daas oo goobood ay doorashada uga qayb galaan, qaab noocaa ayay u codaynayaan?
Waa qof iyo cod, qof la qasbayo malahan. Annagu waxaan u samaynaynaa dadki inaanu fududayno inay access u helaan, ay soo geli karaan oo marka hore isdiiwaan geliyaan. Codbixiyuhu su u codeeyo bisha June electionka ah, doorashada ah, waa inuu noqdaa codbixiyo diiwaan gashan. Marka annagu waxaan bilaabaynaa inaan codbixiyaasha diiwaan gelino, nambare gaara ilaa 4 milyan oo waxaan samayn doonaa in codbixiyaalan jecelnahay inaanu register garayno oo dhammaan deegaanadan ka wada codeeya. Marka codbixiyuhu waxaan u fududaynaynaa meesha ugu dhow oo goob doorasho ah ayuu imaanayaa. Wuxuu la imaan doonaa wax alaali wixii caddayn ah oo asaga ka timaada. Dan wuxuu noqon doonaa qof diiwaan gashan oo codbixiyo diiwaan gashan. Kaar baan siin doonaa aqoonsiyo masawirkiisu ku yaallo, faraa laga qaadi doonaa. Qofkaa kaarkaas uu haysto ayuu maalinka codbixintuna la imaan doonaa, asagaana noqon doona kaarka uu ku codayn doona haddii raali ka dhigo.
Marka la eego, dad badan oo Soomaaliyeeda qurbaha u qaxay oo qurbaha ku sugan oo jaaliyado waaweyn oo Soomaaliyeed ku leh, ayagu say uga qayb qaadanayaan dalkan doorashada qof iyo codkaa ka dhacaysa?
Saa la socoto, dalkan 55 sano ugu dambeysa doorasho ka dhacda. Annagu hadda dadka jooga dalka Soomaaliya number one noo ah, insha Allahu tacaala. Laakiin mustaqbalka waxaan rabnaa in sida adduumada u horumaraya dadka muwaadinkeena ah oo saxa ah in uu meeshuu joogo ka codayn karaan gaari doonaa. Laakiin hadda maadaama 55 sano markii ugu horreysa ay tahay, waxaan bilaabi doonaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Soomaaliyeed ayaan ka bilaabi doonaa inaanu diiwaan gelino oo ay ka qayb qaataan doorashada golaha deegaanka haddii raali ka dhigo.
Waata siyaasiyiin waxaa jira iyagoo aaminsan in dalka aysan ka dhici karin doorasho qof iyo coda. Maxay tahay fariintaada ku aadan siyaasiyiintaas?
Walaalow, aniga ahaan annagu waxaan nahay hay'ad madax bannaan. Waxaanu nahay dadkii garsoorayaasha u ahaa dhammaan daneeyaasha siyaasadda Soomaaliyeed. Waa la xiriirna badankooda, aaday noo soo dhaweeyeen. Qaar badan oo kamida weli lama ayna xiriirin, waa la xiriiri doonaa. Waa furan yahay albaabkeena. Qof walba oo Soomaaliya oo danaynaya inuu noqdo musharax xildhibaan, musharax xildhibaan gole deegaan, musharax degmada inuu xukumo, musharax inuu gobolka Banaadir u noqdo madaxweyne, guddoomiye gobol, musharax inuu u noqdo guddoomiye ku-xigeenada gobolka Banaadir, qof walba oo xisbi leh albaabkiisa waa noo furan yahay. Waa tusaynaa, gacmo furana kusoo dhaweynaynaa, Cusmaanow. Waxaan annaga u sheegaynaa oo messagekeedu uu yahay: walaalayaalow, noo imaada, waxaa concern qabtaan noo soo sheega. Annaga waxaa very positive noo ah oo aad noo dhiirigeliyey jawaabta aan ka helnay siyaasiyiinta Soomaaliyeed badankooda oo runtii muujiyey inay annaga noo arka inaan nahay dad madax bannaan oo dhexdhexaad ah. Markaan la doodnay oo la sheekaysanay, diyaarna waa inay kusoo biireen. Qaarkoodna already waa register gareeyeen ururo cusub, qaar badan oo ka midana waxay rabaan inay soo galaan, insha Allahu tacala. Marka positive aan nahay annaga. Waxaan leenahay transparent aan ku shaqaynayna, daahfurnaashaan ku shaqaynaynaa. Waxaan nahay dad dhexdhexaad ah. Waxaan qaban doonaa doorasho xor iyo xalaal ah, qof walba oo Soomaali ahna uu codkiisa dhiibto, qofkii la doortana doorashadiisa aan laga faragelin, kan la doorana inuu taageero kan la doortay.
Gudoomiye Cabdikariin, cadaalad ma ka noqonaysaan doorashada dhacayso sida dad badan oo Soomaaliyeed ay aaminsan yihiin marka loo eego?
100%.
Waa tah. Fariintaada ugu dambaysa ee dadka Soomaaliyeed kaa dhegeysanaya warbaahinta qaranka la wadaagaysa maxay tahay?
Marka hore waa kaaga mahadinaya mar kale, Cusmaan, adiga iyo baxda SMTV. Fariinta shacbiga Soomaaliyeed u diraa meel kastuu joogo: walaalayaalow, waxaan ahay madaxa ugu sarreeya ee doorashada qaranka Soomaaliyeed. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdikariim Axmed Xasan. Waxaan usoo soconnaa inaad xuquuqda dastuuriga aad leedihiin inaan insha Allahu tacaala aan idiin fududayno inaad isticmaashaan. Waxaan rabnaa meeshaad joogtaanba.
Arigiina idinkoo la jooga, geeliina la jooga, beertiina falanaya, ceelkiini shubahaya, iskuulkiina aadahaya, inaan meesha kuugu dhow aanu boxka idin keenno oo aanu idiin fududeyno inaad qofka u aragtaan noloshiina inuu wanaag kusoo kordhi karo, inaad doorataan. Futurekan idna dib u dooranina dadka u aragtaan inaad idin shaqayn. Waxaan rabnaa xuquuqdaasoo dastuurkeena qayb ka mid uu qorayo inaad access garaysataan oo aad madaxdiina doorataan, eednan ruba qarni, nus qarni wax ka badan aan Soomaali ayna samayn, 55 sano ka badan. Marka walaalayaalo, waa idiin soo soconnaa, gacmo furan baan rabnaa inaan kugu nimaanay, qalbi furan. Waxaan idinka rabnaa inaadna soo dhaweysaan. Waana bilownay isla markii inaan deegaanadii soo aadno. Marka waa soo soconnaa. Waxaan rabnaa inaanu idin caawino, idinkaan rabnaa inaan idin shaqayno oo aan mustaqbalkiina ciddaa rabtaa inaad doorataan inaan idiin fududayno oo aad doorataan, insha Allahu tacaala. Messageyga taas waay, fariintaydu.